Socdaa reer Khaatumo iyobuu ku socdaa reer Somaliland iyo weliba beesha Habar Jeclo. Inaad naga sheergarayso waan jeclaa. Hal qodob baan ka horraysiinaya intii aanan warka deg degaan usoo galay bilaabin. Ninkii Jilaa'ilka Casi la odhan jiray waa xidhan yahay. Wuxuu u xidhan yahay nin dirays ciidan sita oo beesha Habar Jeclaa oo beesha Solomadowa oo dirayskii ku abayuusaya ayuu u xidhan yahay. Waxaa la yidhi riwaayad buu matelay, dad baa la matelayey, dadkii kale wuu la soo xidhxidhay, dhammaantoodna wuu sii daayey, isagoo weliba la iigu darayo kala gur Habar Jecle dhexdeeda abuu ka duulayaa ninkaasi, oo dee laleeyahay maalintii kale la mateshay dhammaan waa sii daayey, isagoo markaa lagu leeyahay hadda waa fahmi waayey cilmiga noocaasa. Ninkaasi waa xidhan yahay, maxkamad ha lee geeyay buui. Intii kale riwaayadda la matelaysayna wuu sii daayey. Ujeeddo alle ujeeddo ay tahay waan garan lahay. Dadka digandiga ah, internetkii baa digada ah, iga sheergaray oo igu qaata. Waa idiin bilaabaya, walaalayaal. In badan waxaa maqasheen anigoo idinku leh, war Muuse doorasho uma socdo, muxuu u socdaa? Dagaal. Hadduu dagaal weyn oo ballaadhan waayo, wuxuu u socdaa. War cod maleeyey, cod maleeyey, bal haa maya soo qora. Internetkuna wuu xun yahay, hadduu laba saddex jeeroo dambe waabiyo waan iskaga baxaya. La socda. Cod ma haysaa? Cod ma haysaa? Cod ma haysaa? Haa maya. Cod ma haysaa? War cod ma haysaa? Codkii ma haysaa? Bal ama maya soo qora. Maha adeer, cod ma haysaa? Maxaa ku helay? Bal qoraalka markiiba ku dhaqso. Codka hagaaji buu yidhi. Cod ma haysaa? Waar cod ma haysaa? War cod ma haysaa? Bal haa ama maya soo qor. Qodhaa iyo xeradaaba ku ray codka shacabka, idaacadda shacabka. Aad baad u mahadsantahay, inoo sheergareeya. Walaalayaal, in badan waxay iga maqasheen anigoo leh Muuse uma socdo doorasho. Nin weyn baanahay, waxbaan arkayaa, waxbaan maqlayaa, ficilkoodaan arkaa, waan u jeedaa oo waan eegayaa. Waayahay, Muuse marka ugu dambaysa wuxuu ku dadaalayaa in Sool iyo Sanaag dagaal ka dhaco, si uu u yidhaahdo doorasha ka dhici mayso, oo uu ina Xaashiya Cabdiraxmaan Ciro ula googo'o, isagoo aaminsan galbeedkaagaad ka soo baxaysa. Waa intaa halkaasi. Horta qodobka xiga, walaalayaal, waxay ga maqasheen noole Muuse uma dacaawa. Khadkii baa dagaal nagula jira, roob baa nahayo, khadkii baa dagaal nagula jira. Aan idiin soo koobaba warka deg degaan idiin sidaa wuxuu yahay. Cilmi Abubakar Cabdi waa ku salaamaya inaad ir. Sakariye Nuur Saajo waa ku salaamaya abtiis. Ninka leeho Suldaan Seermo waa idin salaamaya. Dhuubane waa idin salaamaya dhammaantiin. Cabdiraxmaan Ibraahim waa idin salaamaya. Aan idinka gaadhsiiyo warka dhammaantiin, waa salaamantiin iyo dadkiinaa kale gobta ah. Ee walaalayaal, heegaa isha saa inoogu hayso, khadkii bay malaa'indhaa ku biniiniyeene. Ee waxaan idiin sheegayaa, Muuse uma socdo wax doorasho la yidhaahdo. Adaa ka warramaya. Waryaa ficilka eeg, waryaa dhaqanka eeg, waryaa qaabka eeg, waryaa dagaalada heego inoo sheegaysa eeg. Isagoo fashilmoo ciidankaynuu dhibnay iyo dalkaynuu dhibnay midna aan wadin ayuu caawa haddana u socdaa dagaal. Markaan leeyahay dagaal buu u socdaa, maxaan uga jeedaa? Dee adeer, adigu bal ficilka socday leeg, bal dhaqankay leeg. War soo dhawow Master Ruushow, war Lixlow, waad mahadsan tahay. War iga sheergareeya. Waa yahay, dadka isbeddel doonka aan ka midka ahay, maalin kasta waxaan u sheegaa Muuse inuu dagaal u socdo ee aanu doorasho u socon. Waa habeenkii xalay tegey inuu doorasho u socdo. Biliis naga sheergare. Maxaan uga jeedaa? Caawa ilaa xalay horta kelmad baan idinka horraysiinaya. Shalay ma ogeedeen ciidamo waddooyinka marayey? Iga walla u xilqariyo taa qari baan islaa. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dhammaantood intay la soo hadleen bay markii laga baxay 18-kii May waxay ku leeyihiin waddooyinkaanu meehanaabayna, igu wallaahi ciidan boonna soo eegtay inaanay jirin. Waa ciidamadii Hargeysa laisugu keenay waddooyinka marayey. Waxa lagu leeyahy, waxay ku leeyihiin dayacana soo food saaray shalay oo qura, wallaahi baanad malaynaynin. Waayo waanay eegayn, dan baanay ka lahayn, sawirkuunbay ku gelayaan, dabeedna way ka dareerayaan. Dabeedna hee, war inoo sheergalee, internetkuna waa xunyee la socda. Dabeedna way ka dareereen. Waxay ku leeyihiin waxaanu ku qadaynaanu xitaa weyn. Ilaahay baa igu og, maysma lahayn sheeganaga. Soo waraysta ciidankii shalay waddooyinka marayey. Allaan idinku dhaarshaa, waraysta. Waa yahay, in badan waxaan idinku yidhi Muuse doorasho uma socdo. Maxaan uga jeedaa? Bahalagelinigama aha, cabsigelinigama aha, beenaan shubaya igama aha. Dhaqankooda ila eeg, ficilkooda ila eeg, waxay ku hadlayaan ila eeg, diyaargarowga ila eeg. Cadowbayna soo weeraray, waa la difaacayaa dalkaa, horta la difaacaya ilaa islaamahooda inoo sheegaya.
Waa xaafadda caanka ee gobta. Waa yahay, Muuse ilaa xalay ilaa maanta xoogaa saanad iyo ciidan ah ayuu usii daabulayaa bari. Dagaal yacyacooda buu rabaa inuu halkaa ka rido. Waa yahay, dagaalkaas Muuse waa ridaya. Laba saddex arrimoodba waa u ridaya. Kow, wuxuu rabaa inuu Habar Jecliyo Dhulbahantays qaniinsiiyo, dagaal yacyacoodana rido. Waa ku dadaalayaa si kastuu ku helayo. Muxuu ka faa'iidayaa? Laba arrimood: inuu guul hadday ka soo baxdo guusha sheegto. Laba, inuu doorashooyinka dhakada ka saaran kaga dhuunto. Saddex, inuu kaadhar uu xoqdo oo doorasho hadhow ku galo uu helo. Oo Garxajis maxaa kun jeerna waan idiin sheegay, 1000 jeer malaa 100 leef baan idinku sheegay oo idinku yidhi war kaarka Garxajis baa loo xoqanaya oo Habar Jeclaa lagu dagaalgelinayaa oo cimri dhareer dagaal buu ka dhiganayaa oo cimri dhareer doorashuu ka dhiganayaa oo meel laba uma socdo. Balaayo waa tii laga qaadaa balaayo. Adigu haddaad ku tashanayso inuu doorasho qabanayo, waa habeenkii xalay tegey. Maxaan uga jeedaa? Doorashada maaha inuu hadda qabanayo, adeer, dagaal buu u socdaa. Adeer, dagaal yacyacooduu u socdaa. Miduu Sanaag iyo Sool ka riduu u socdaa, miduu Qoorlugud iyo inta udhexaysa ka ridaabuu u dhexeeya ayuu u socdaa. Waar inoo sheergareeya. Waa yahay, Muuse dagaalkiisa yacyacoodka wuu u socdaa, waynu aragnaa. Saddex qolaan fariimo u diraya: dadka isbeddel doonka ah ee doorasho doonka ah ee aan kowga ka ahay. Laba, beesha Habar Jeclo. Saddex, beesha Dhulbahante. Dhulbahante waxaan leeyahay, dhulkiina idinkaa leh. Wax alla wixii aydaan lahayn ama ay isku haysataan beeshaa deriskaana, walaalayaalow, ka durka baan idinku on lahaa. Sanad buuraana waan idinku lahaa. Waryaadhe, dagaal beesha Habar Jeclo lagu dagaal galaha fududaynina oo ciidan ahaan loo isticmaalo oo sida xaafaddu ku fekerayso in dag hawshaasi u dhacda ha fududaynina. Beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, walaalayaal, ka durka degaana wixii Habar Jeclo idiin tuhunsan tahay ama aa ku soo dhowaateen. Qodob labaad waa idin leeyahay, adeer, degaankiina idinkaa leh, qasab nin idinku qabsan karaa ma jiro. Isagoo Tukaraq joogaa dagaal idin dhex maray, maantana Oog buu joogaa. Oo malayn maayo inuu sharaf idinkala kulmaayo iyo malab inuu idinkala kulmayo. Waxaan leeyahay beesha Dhulbahante, adeer, deriska yagaa tiin, inan iyo abtigii baynu nahay. Odaygaa lama qabno. Garaad baan hoo, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, lama qabo. Odayga Gabiilay ka yimi iyo ninka Laascaanood iyo Caynaba jooga, waxaan jecelahay inuu ninkaa Laascaanood joogaa guulaysto. Aniga qabaa'ilkan iyo waxaan halkan iga dhig, adeer, deris baan garanayaa. Adeer, odayaab ka dhow baan garanayaa. Adeer, inan iyo abtigii baan garanayaa. Adeer, colaadda dadka iyaga u hadhaysaan garanayaa. Adeer, waxaan garanayaa waxaan adeer isaguba Samaroon Siciid buu ilaashanayaa. Wax colaada galbeed kama ogola. Sababtan anigu tabari u soo dhaweynaya maxay tahay? Dhulbahante waxaan leeyahay, adeer, gacal iyo saanad iyo rag waxaa helaysaan diyaarsada, bal cirkaa soo dhaweeyey oo u diyaargarooba. Malab malab buu idinku ogiyo, wuu soo ordayaay. Waxaan idiin sheegayaa Dhulbahantow, adeer, waxaan idiin sheegayaa, u diyaargarooba oo nacasnimo ayaana idin qaadi. Qodob kale waan idiin sheegayaa, beeshaa dariskiinna ee Habar Jeclo, adeer, waxaa u geysataan waa qawaacib idiin yaalla, waa godob idiin taalla, waa gaadiyo dagaal idiin yaalla. La socda, dagaal cimri dherer oo labadeenna beelood ka dhex dhacay naga ilaaliya oo ka digtoonaada oo labadiinna dhinacba ka fogaada. Waayo, ma kala tegaysaan haddaa xitaa isku dhammaataan, 10-ka ugu dambeeya way isdilayaan. Laakiin kan markaad soo abjagtaan, adeer, Gabilay buu qabanayaa isagoo cawlan. Dibi soo arki maysaan, isma owalle ismaydaan aqoonin. Wax war iga sheergaray oo isu sheergareeya biliis. Waxaan leeyahay beeshaa Dhulbahantay, waxaan leeyahay ninkii isagoo Tukaraq jooga dagaalku idin dhex maray ee caawa Oog jooga ee ciidamada xoogaagaa soo guraya eela dhulka Dhulbahantaan ku duulaya, adeer, dhulka Dhulbahanta Buuhoodliyo Laascaanood iyo waddankaa idinkaale uu ku soo dhololayo ee carabka u laalaadinayo, xadiis hadduu akhriyo ma qabsan karo. Waayo, ciiddaa u hiilinaysa, dhaqanka meeshaanu garanaynin, maba fahmaayo, dagaalka meesha yaalba ma garanayo. Meeshii baad leedahay. Adeer, waxaanu idin leenahay u diyaargarooba, annagaa idinle u diyaargarooba. Taasi waa bartaa beeshaa Dhulbahantay, intaasaa kaga tegaya. Qodobka ugu dambeeyaan Dhulbahanta u idiin diraya waxa weeye, adeer, dagaal idinkiiyo dariskiina aan guuraynin ee weligii joogaya ee aa weligiin wada joogteen, weliba Habar Jeclo, adeerow, dagaalkeeda, aflagaadadeeda, cidideeda, Hadalxumadaa ku wadaan, adeerayaal, joojiya. 1000 jeer baan idinku idhi. Si wacan baa iminka dhallinyaradiina xitaa baraha bulshada ay wax u wadaa. Ilaah baan ku dhaartay, halkan waxaan ka hambalyeynayaa ninka loo Cabaas Madani ee dhallinyarada ee baraha bulshada jooga. Xalay keliya buu soo duubay, waan ka hela, oo uu yidhi: "Adeer, Isaaq isma saarna ee ninka jeelka ka soo hadlay inta laga jaray waxaanu ka jaraynaa ee kuwa aanu garanayno." Waan ka helay qodobka Cabaas Madani, waa hambalyeynaya. Waxaan leeyahay